Muddo dheer oo qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ay degganaayeen dhul ubasiib oo dowladdu ay leedahay, ayna uga dhisnaayeen jiingado iyo cooshado isku raran ah. Kadib dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin lagu sharciyeynayo dhulal hore oo ahaa hanti dowladeed, balse ay degganaayeen shacab Soomaaliyeed tan iyo xilligii burburka. Tallaabadan oo ka socota gudaha Muqdisho ayaa si weyn u beddeshay muuqaalka magaalada, amniga iyo kalsoonida bulshada. Sharciyeynta dhulalkan waxay abuurtay jawi kalsooni leh oo horseeday dhismaha guryo casri ah iyo goobo ganacsi. Dadku waxay ku dhiiradeen inay maalgashadaan guryahooda iyo ganacsigooda maadaama ay heleen xaq sharciyeed oo sugan ah. Xaafadan oo dowladdu dadku ay u sharciyeysay ayaa sidoo kale waxay qayb weyn ka qaadatay bilicda magaalada, waana astaan sida muuqata ka turjumaysa dib u soo kabashada caasimadda dalka. Doorkay ka qaateen sugidda amniga markii dadka la siiyey xuquuqdooda sharciyeed, waxay yeesheen dareen lahaansho iyo mas'uuliyad, waxayna si dhow ula shaqeeyaan hay'adaha amniga si loo ilaaliyo xaafadahooda. Dhanka kale, maadaama goobaha la sharciyeeyey ay u badnaayeen kuwa isku raran ah oo gabaad ay ka dhigan jireen kooxaha falalka amni darro ka geysanaya caasimadda, taasi hadda meesha waa ay ka baxday maadaama la nidaamiyey. Tallaabadan ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee sharciyeynta dhulalka ay muddada dheer degganaayeen shacabku ayaa lagu tilmaamay go'aan geesinimo leh, tallaabo kor u qaadaysa kalsoonida shacabka iyo dowladnimada, iyo sidoo kale tusaale muujinaya in dowladdu ay u adeegayso danaha muwaadiniinta. Sharciyeyntu waxay xaqiijisay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay helaan xaqooda, isla markaana ay ka mid noqdaan dhismaha dowladnimo adag oo waarta. Qaar ka mid ah warbaahinta Muqdisho uu weheliyo nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Weheliye oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ayaa maanta kormeeray qayb ka mid ah xaafadaha la sharciyeeyey si ay ugu kurgalaan isbeddelka ku dhacay goobahaasi. Nabadoon Cabdiraxmaan oo warbaahinta la hadlay ayaana dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uga mahadceliyey go'aanka uu dadka shacabka ah dhulalka ugu sharciyeeyey, isagoo sidoo kale ku ammaanay maamulka gobolka Banaadir, laamaha ammaanka ee caasimadda Muqdisho.
والحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أولا إلهي baan u mahad celinaynaa. Maanta waxaan soo booqannay xaafado ka mida dhulalkii dowladdu dadka u sharciyeysay, oo aan ka bilownay xaafadda Soonakey, mar labaadna aan tagnay xaafadda Haanta Dheer, mar saddexaad aan tagnay Shiir Kole, mar afaraad aan tagnay Xerashiino iyo warshadda sigaarka. Dhulkaasoo dhan aan soo booqannay. Booqashadaas booqashadeeduna waxay ahayd inaan uga mahad celinno dhulalkaas loo sharciyeeyey dadka masaakiinta ahaa oo walwalka qabay oo dhulkaas deganaa oo xaafado isku raran ahoo oo lamagalaayhoon meyd laga bixi karin ay ahayd. Maantana aan ku soo aragnay qurux aan la arag oo la maqal oo aad u bilicsan oo amnigii ka qayb qaadatay aan ku soo aragnay, iyo inaan uga mahad celinno Madaxweyne Xasan Sheikh, inaan uga mahad celinno u sharciyeynta dadkaas oo u oggolaaday dhulkaas ay deganaayeen in la siiyo. Aadaan uga mahad celinaynaa. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Cid kastoo diidanna waxaan leenahay caradaada laq, hadalkaagu waa hadal aan dadku aad u dhibsanayo, ka joogaan leenahay. Ixtiraamaan isku leenahay, dad mas'uuliyiin soo marayaa tihiin. Dhulkaas dadkaasa deganaa loo sharciyeeyey, waxa adinku aad qabtiin ma aha. Kaalaya bilicda iyo wanaagga iyo waxa meeshaas aan ku aragnay soo arka. Saasuu dhulkii u qurxoon yahay, dadkiina jidadkiina loo hagaajiyey, isku rarantii looga baabi'iyey, oo wax walba ay ku wanaagsan tahay. Dadkaasna saas intaasaan usoo booqanay meeshaas. Marka waxaan leenahay kuwa diidanna waxaan leenahay caradiina laqa. Intaasaan meelahaasoo dhan soo marnay, meel walba qurux iyo bilicsan iyo wanaag aan ku soo aragnay. Qof kasta oo ku faraxsanna waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Qof kasta oo diidan bilicda iyo quruxda xaafaddaasi yeelatayna waxaan leenahay shartaada Ilaahay ha naga bixiyo. Waa inahaasaa hadalkaygu u badan yahay. Maantana meelahaas badanaan soo booqannay. Waxaan rabay in dadweynuhu arko bal waxa la diidan yahay iyo quruxda meeshaas ka dhacday iyo guryaha iyo quruxdooda iyo jidadka iyo quruxda meeshaas ka timid iyo cidda diidan. Ma quruxday diidan yihiin? Ma amnigay diidan yihiin? Ma waxay diidan yihiin isdhexgalka ummadday diidan yihiin? Ma dowladdu inay canshuura ka hortay diidan yihiin? Ma garanayno waxay diidan yihiin. Waxaan leenahay madaxweyne, 100% waa kuu mahad celinaynaa. Guddoomiyaha gobolka iyo booliiska Guud oo dhulkaas amnigiisa ka shaqeeyey iyo gobolka oo sharciyeyntii iyo wadooyinkii ka shaqeeyey, dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa, aadaa u mahadsan tihiin. Waxay ka beddeshay bilic ahaanay ka beddeshay, oo waxay ka beddeshay amni ahaanay ka beddeshay, oo waxay ka beddeshay in canshuurihii dowladda laga helay ka beddeshay, waxay ka beddeshay in dadku ausan tuuga usoo dhexgeli karin ay ka beddeshay. Marka waxaa weeye saasay ka beddeshay, waana ka mahad celinaynaa waxaas dhammaantood. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka Shabeelle, Muqdisho.